Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa xadiidkii 24aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Maanta waxaan ka hadli doonnaa calaamaadka leylatulqadriga lagu yaqaano. Nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina amaarata leylati alqadri annahaa saafiyatun baljah. Calaamada habeenka leera leylatulqadrigu waxa weeye inay habeenkaasi tahay habeen saafi ah oo iftiimaysa oo nuur ah oo cirka uu iftiin yahay ayagoo xataa dayax uusa jirin. Saakinatun saajiyatun laa barda fiiha walaa xar. Waa habeen deggan oo xasilan oo aan qabow ahayn, kulayl aan ahayn. Walaa yaxilu likowkabin an yurmaa bihi fiiha xataa tusbix. Xidigihiina uma bannaana in la rido oo la gamo ilaa ay ka waabariisato, waagu ka baryo. Macnaha xidigaha oo shayaadiinta lagu rido, shihaabka la yidhaahdo shihaaba rosada, xidigaas maaragtay habeenkaas lama rido, shaydaanba carrada ma soo galo. Wa ina amaaratahaa ana ashamsa sabiixatahaa takhruju mustawiyatan laysa fi lahaa shucaac mithla alqamari leylata albadri. Qoraxduna waxay soo baxaysaa, calaamaadkeeda waxaa kaloo ka mid ah in subaxdaas qoraxdu ay soo baxdo iyadoo simanoo sida bishii 14aadka ah, wax shoocaacana aan lahayn oo nadiif ah. Laa yaxilu lishaydaani an yakhruja macahaa yowmaidin. Maalinkaas shaydaanku lama soo bixi karo. Marka calaamaadkaas waxaa ka mid a in habeenkaasi habeen saafi cirku uu yahay, habeen degan oo xasilan uu yahay, habeenkaas qabow iyo madow, qabow iyo kulayl midna inaysa ahayn. Xidigihii inaan habeenkaas la gamayn oo xidigihii cirka oo shayaadiinta lagu ridayey inaysa lahayn, in maaragtay subaxdaas qoraxdu aysan shoocaac lahayn oo maaragtay iyadoo saafiya soo baxayso, in shaydaanku uusan la soo baxayn habeenkaas. Habeenkaasi habeen khayr badan weeye. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in oo ay tahay maaragtay habeen maaragtay ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, oo maaragtay cibaadada habeenkaas la sameeyahi haddii Ilaahay uu ku aqbalo waxay ka khayr badan tahay cibaado aad 1000 bilood samaynaysay oo leylatulqadri uusan ku jirin. Waa habeenada adduunka kuwa ugu weynay ka mid tahay. Ilaahay qofkii uu waafajiyo ayaa liibaanay, qofkaas ayaa guulaystay. Habeenkaas waa salaam iyo nabadgelyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxa weeye waa salaam iyo nabadgelyo ilaa waagu uu ka baryo. Waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay waa kii yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa soo degaysa malaa'igta ayaa soo degaya iyo malaku Jibriil. Alruux waa malaku Jibriil. Si gooniya ayaa loo sheegay, sharaf uu dheer yahay weeye malaa'igta, ayagoo malaa'igtu wada sharfan ayuu haddana sii xulan yahay, oo waxa weeye uu yahay mucallimkii ambiyada Ilaahay ee waxyiga loo soo dhiibi jiray. Marka habeenkaas malaa'igtu markay soo degto, addoomihii Ilaahay ayay soo maraysaa. Gabar muuminada iyo wiil kastoo muumina waa ay salaamaysaa ayaa la yidhaahdaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay habeen oo nabadgelyo ah oo salaam ah oo xasilooni ah oo maaragtay qof macnaha habeenkaas habeen cajiiba uu yahay. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay in la badiyo qur-aankii akhriskiisii, in la badiyo salaatu leylkii, in la badiyo istikfaartii, in la badiyo Ilaahay dikrigiisii, in la badiyo tasbiixdii, in la badiyo ducadii. Habeenkaas waxa weeye qofka Ilaahay uu waafajiyo waa qof liibaanay. Waxaa la rabaa salaadii jamaacada ahayd inaad ku dadaashid, gaar ahaan habeenkaas isku day ceshihii iyo subxii labadaba inaad jamaaco ku tukatid. Labadaba inaad jamaaco ku tukatid isku day, waa fursad weyn, yeesa ku dhaafin. 10kaas dambo Ramadaanka ay ku jirtaa, gaar ahaan habeenada isdheerna waa lasii sheegay. Aan ku dadaalna xataa inaan maalinkii inta u seexano 10kaas Ramadaan habeenadeeda aan maaragta aysan naga na seegin. Habeenkaas qofka ina Ilaahay uu tuso waa dhici kartaa oo calaamaadkeeda la tuso.
Inaan la tusinna waa dhici kartaa. Waa tii asxaabta la tusay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay ama uu yiri: "Waxaan arkaa ru'yooyinkiina iyo aragtiyadii laydin tusay inay isku raacraacday toddobada dambe." Marka qofka muuminka in la tuso way dhici kartaa, inaan la tusinna waa ay dhici kartaa, laakiin marba haddii daacada Ilaahay aa ku soo jeeday ee Ilaahay cibaadadiisaba aada habeenadaas badisay, waad haleelaysaa shaki la-aan, insha Allahu tacaala. Waxaa nala ka doonayaa in habeenadaasi aysan nagu dhaafin wax aan Ilaahay ridihiisa ahayn, waxaan Ilaahay daacadiisa ahayn, waxaan Ilaahay cibaadadiisa ahayn. Waxaa nala ka rabaa qofka waxaa u sunno ah habeenkaas haddii uu ogaado inuu ducadan badiyo, ducada nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo mar kastaba la rabo in Ramadaanka ducadan la badiyo, haddana gaar ahaan 10-ka dambe la badiyo. Haddana habeenkaas haddii Ilaahay ku tuso, ducadan badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu laylatin laylatu lqadr, maa aquulu fiiha?" Rasuulkii Ilaahayow, ka waran haddii aan ogaado habeenka laylatulqadriga uu yahay, maxaan leeyahay? Maxaan ku ducaysanayaa? Maxaan Ilaahay weydiisanayaa? Maxaan Ilaahay ka baryayaa? Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, allihii dhaafid badanaa tahay, allihii dembiga tirtiraa tahay, allihii saamixid badanaa tahay. Ilaahayow, waxaad jeceshahay inaad cafidid oo addoommahaaga aad iska cafisid. Ilaahow, waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahow iska kay cafi. Sidaas Ilaahay u bari inuu Ilaahay ku cafiyo, in Ilaahay uu ku saamaxo. Ilaahay bari. Ducadaas waa inaan badina habeenka laylatulqadriga haddii Alla na tuso. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaas mar kastana bisha Ramadaan waa la badiyaa, gaar ahaan 10-ka dambe waa la badiyaa. Haddii habeenkaas Ilaahay ku tusana, ducadaasaa lagu ducaystaa. Sidoo kale muuminiinta waa loo duceeyaa, muuminaadka waa loo duceeyaa, muslimiinta waa loo duceeyaa, muraadyadada dhanaa lagu ducaystaa. Ilaahay ayaa la baryaa inuu khaatumadaada hagaajiyo, aakhiriya adduun dhammaystiran uu ku siiyo. Muraadyada iyo wixii aada jeceshahoo dhan Ilaahay ayaa la weydiistaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cibaadadeenna inuu ikhlaas iyo isaga dartiis ka dhigo, salaadeenna inuu aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nakarsiiyo cibaadada caabudidda aan Ilaahay caabudayno. Asaga ayaan weydiisanaynaa inuu nakarsiiyo, annagu awood uma lihine. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.